Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu warbixin idinkaga haynaa Maraykanka oo markii ugu horreeyay ku baaqay in ay dowlad yeelata Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo ku sugan magaalada Tokyo ee dalka Jaban kagana qaybgalaya wadamada la isku yiraahdo G7 shir ay ku yeesheen halkaasi ayaa waxa uu ku baaqay in ay dowlad yeelata Falastiin, islamarkaana maamusha marinka Gaza iyo daanta galbeed ee la haysto. Waa warkii ugu horeeyey ee markaasi dowladda Maraykanka oo xulafa la ah dowladda Israel oo duqeymo ba'an ka geysanaysa marinka Gaza kasoo yeero. Maraykanku waxa uu markaasi cadaadis ku hayaa Israel in ay joojiso duqeymaha si loo soo daayo maxaabiista ay haystaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka Ciisudiin Al Qasaam oo ka tirsan Xamaas, islamarkaana afduubtay 7dii Oktoobar ee sanadkan maxaabiis aada u fara badan, islamarkaana ku haya gudaha marinka Gaza godada dhulka hoostiisa mara. Dowladda Maraykanku haatan waxa ay dooneysaa islamarkaana cadaadisyo adag ku haysa Israel si xabad joojin kumeel gaar ah loo gaaro, islamarkaana loo daayo maxaabiista. Israel waxaa dhiigbax siyaasadeed, mid amni iyo mid ciidanba ugu filan in wadahadal lala galo Xamaas, islamarkaana la sii daayo maxaabiista ay gacanta ku hayaan garabka Alqasaam ee hubeysan ee ka tirsan Xamaas. Waxay u aragtaa islamarkaana ay dooneysaa in ay si awood ah ay kusoo dayso ciidamada, waa markaasi ciidamada maxaabiista ah iyo sidoo kale dadka caadiga ah ee maxaabiista ah. Haddaba suurtagal ma tahay in hadalka Antony Blinken ee ah in markaasi la sameeyo dowlad ay leedahay Falastiin? Dadka odoorasa siyaasadda islamarkaana u dhoondaloola siyaasadda reer galbeedku waxay leeyihiin waa hadal aan suurtagal marnaba noqonayn, maadaama xadgudubyada iyo duqeymaha ka soconaya marinka Gaza ay bilowgii ilaa iyo haatan ay garab ku siinayso in duqeymahaasi ay sii wadaan Israa'iil. Haddana suurtagal ma aha in ay markaasi ay ku cadaadiso isla Maraykanka oo taageeraya, islamarkaana soo dhaqaajiyay maraakiibtiisa dagaalka ah, qayb ka yahay dagaalka iyo duqeymahaba uu qayb ka noqonayo, in uu haddana ku cadaadiyo oo uu dhaho dowlad Falastiin ah oo marinka Gaza iyo sidoo kale daanta galbeed ee lahayse ka arrimisaba waa in la helaa. Suurtagal ma ahan ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda reer galbeedka u dhoontalool. Marka suurtagal ma aha ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in Maraykanku uu haatan ugu baaqo Israel inay joojiso duqeymaha. Haddii aynu dib ugu soo laabanno marinka Gaza iyo sidoo kale duqeymaha ka soconaya, waxaa kororay amaba tirabeel noqonaya dadka ku dhimanaya duqeymaha ay ka geysanayaan Israa'iiliyiintu marinka Gaza, waxaana ay dhaaftay wax ka badan 10,600 ayay sii cagcagaynaysaa. Dhaawacyada ayaa aada usii tirabeel noqonaya, waxaana la filayaa in markaasi wadamada Carabta oo shir ku yeelanaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ay soo saaraan go-aamo adag oo ka dhan ah Israa'iil. Israel waxay sii wadaa duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza. Waxay beegsanaysaa dadka shacabka ah, waxay burburisay kaabayaasha dhaqaalaha, waxay burburisay goobaha caafimaadka, gabaadka hoyga iyo sidoo kale goobaha ay dadka ka cararaya madaafiicda iyo sidoo kale qasafaadka ay ka wadaan marinka Gaza ay ka geli lahaayeen. Waxaa la beegsanayaa gawaarida iscaafka ama gargaarka degdega ah, kuwaasi oo la cararaya dadka soo waxyeeloobay. Waxaa la beegsanayaa saraakiisha caafimaadka. Waxaa sidoo kale la burburinayaa goobaha markaasi caafimaadka. Israel waxay wadaa xadgudubyo ka dhan ah bini-aadanka. Haddaba suurtagal ma tahay in lagula xisaabtamo Israel waxay ka wada marinka Gaza? Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu ku dhawaaqay in ay suurtagal tahay amaba la yagleelo dowlad ay Falastiin leedahay. Waxa aynu wada ognahay in Falastiiniyiintu waxay u ordayaan ay tahay in ay ka baxaan gumaysiga oo ay helaan dowlad. Haddaba suurtagal ma tahay in hadalka Antony Blinken uu dhab noqdo, islamarkaana la yagleelo dowlad Falastiin ah?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard Kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.